Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hujiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Waxbaa lahaa loo siiyaa, talada waa la hujiyaa, hal waa loo awrdayaa, ambaa lagu meel maraa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Hubaal baa lagu raraa, afkaagoo lagu hadliyo, ilays baa lagu hagaa. Waxay hawraari tidhi, Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabadgelyada, horseedkii nabadgelyada. Waxay hawraari tidhi, Silaanyana waa hoggaan, halyey iyo hooda same, horseedkii nabad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo safarkii 24-kii bishan oo ku beegnay maalin Jimcaha uu ugu baxay gobollada bariga dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar, si nabadgelyo ah ayuu ku soo gabagaboobay. Qadar daqiiqadaa ka hor ayuu madaxweynuhu ku soo noqday qasriga madaxtooyada. Guud ahaanna safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey labada gobol, gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay, qaarna ay u socdaan oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo uu maalintuu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera. Kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda, haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera, oo ah mid ummaddan dhaxalo ah oo ka qayb gelaya kobaca dhaqaalaha dadka hantiilayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan. Madaxweynuhu safarkiisa wuxuu u sii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa lixdii barhkii uu maray 25-kii Sabtida. Dabeedna wuxuu tegey gobolka Saraar, gaar ahaan tuulada Xood, degmada Xayira, oo ah xarunta baadhista shidaalka ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka. Dabeedna Burcuu ku soo noqday sidaad la socotaan. Madaxweynuhu xalay wuxuu u hoyday Berbera, saakana waan ka soo jarmaadnay. Waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka Xumba Weyne Khaliifa Foundation dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay, halkaas oo madaxweynuhu warbixin kaga dhegeystay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka. Waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane. Madaxweynuhu wuxuu si gaar ah, anigoo afkiisii ku hadlaya, uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gobolladii aan maraynay si loogu soo dhoweeyey ee waddaninimada lahayd, ee lahayd daljacaylka. Madaxweynuhu meel kastuu istaagaba dadku waxay u muujinayaan kalgacayl iyo rabitaan ay ku faraxsan yihiin madaxweynuhu inuu yimid. Ugu dambayntiina oo innaga halkan joognaa, madaxweynuhu wuxuu ku soo nabad noqday qasrigii madaxtooyada. Ilaahay baana mahadleh. Marka laysku soo ururiyo, safarka madaxweynuhu wuxuu daarnaa guud ahaanba inuu u kuur galo howlaha iyo howlaha qaranka u socda, taas oo uu u hayo xil dastuuriya oo uu madaxweynuhu mas'uul uga yahay in uu indhihiisa ku soo arko meel walba wixii ka jira. Madaxweynuhu wuxuu kale uu howlgeliyey guddidii abaaraha heer qaran iyo heer gobol in meel kastoo ay baahi ka jirto, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday raashin tahayba, in la gaadhsiiyo. Sidaas ayuu safarka madaxweynuhu daarnaa. Warbixintii koobnaydna intaas ayaan.